Waxaa xaqiiqo ah amni haddaan la helin inaan horumar la helaynin, xaqiiqo weeye. Amniguna sidiisa haddii meesha uusan meel uusan jirin haddii loo raadiya la heli mayo xaqiiqdii. Amnigu wuxuu ku yimaadaa saddex shay oo la isku daray. Kow, cadaalad in la helo oo qofka mas'uulka ahi oo shaqada qabanaya uu cadaalad ka yahay shaqada uu qabanayo. Labo, awooddii wax lagu fulin lahay oo fulin lahayd in la hayo iyo dhaqaalihii wax lagu fulin lahaa. Saddexdaa markii la helo dadku qanaacu qabaayo, awooddana waa ka baqahayaa, awooddiina waxay ku dhaqaaqdaa oo dhaqaalaha bay helaysaa. Dadkuna cadaalad hadduu dareemo oo shay walba cadaalad ka dareemo qanaacuu helayaa. Anigu shakhsiyan weli hawl aan qabtay inta badan qabyo ugama tegin, laakiin dhexda inay hadda ii marayso baa dhici karta. Kolley fuleexantii ma moogaa la yidhi, wax kalaba ha laygu xanto, laakiin cadaalad darro layguma xanto oo dadku cadaalad darro iguma xantaan. Laakiin hal baa jirta, waxbaa idiin sheegayaa. Qofku markuu afka ka hadlayana inuu hadal macaan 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 shirarka kaga hadlo, markuu xagga ka laabtana caano liin lagu daray hadalkiisii noqdo oo uu go'o, wax saxa ma ah. Nabadoonnada halkaa markay soo istaagaan waxay ka sheekeynayaan nabadgelyo. Xafiiska markay ugu yimaadaan qabyaalad iyo tacasub bay ka wada shaqaynayaan kulligood. Car reerkayga soo aad bay ku leeyahay. Ilaahay baa laga baqayaa, wax yar maaha, wax yar. Wallaahi nin ogol in la toogto wiilkii wiilkooda inuusan jirinin, anaa run idiin sheegaya. Waaye nabadoonkii raba reer inaan wiilkiisa la tooganow iska seexo hadeertaan. Nabadoonkii raba wiilkiisa midaan soo qaban karin baa midkaa xirta soo aadaya. Midka dhibta geystay hadda ma soo qaban karo, wallaahi uusan soo qaban karinin. Haddaad tirahdo waa kanayo soo qabo, ma uu soo qaban karo, awoodu ma ayuu ku leeyahay. Markaa soo xirtidna kama baxsan kartid oo kama seexan kartid. Haddeer kuwaan soo xirxiray oo al-shabaabta u soo xirxiray waa ka seexan weyna dadkii. Kuwa xafiiska igu soo galay waxay dhaheen wallaahi bilaahi tallaahi adna noolaan maysid, booliis taliyaha qaybtana noolaan maayo, guddoomiyaha degmadana noolaan maayo, orod waxaad dili kartid dil baane. Kuwa u caqli celinaayo waxaan tusaalaynaa waxaani waxa ay yihiin horta sababta loo qabanayo. Waxaan haynaa kuwii gawaarida dhacay, waxaan haynaa kuwii dadka laayay. Laakiin waxaan rabaa galabta inaan idiin xaqiijiyo dadkaasi dariiqa saxda ah, walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulul albaab, inay marayaan. Wax kaloo ay marayaan lama arko. Weliyuldamka hadduu sii dayn karaa ha sii daayo, laakiin annagu sii dayn mayno, qabiilo heshiiskiisna heshiiskeedna ku sii dayn mayno. Walow tasliixa isimada aan uga dambayno oo dhaqankii ay yihiin oo meesha ugu dambaysa ay yihiin, isimada hadda meel xunba wax ma mariyaan, acazakum allahu, meel wanaagsan bay markasta wax mariyaan. Waxay ugu dhiirigeliyaan markasta qisaastaas iyo amnigaas sidaan gacan uga geysan lahayn. Intaa markii ka soo harta magaalada Gaalkacyo, wax badan baa la isku noqnoqday, wax badan baa la isxaxantay, wax badan baa la iscaacaayay. Lama rabo xan, lama rabo, waxaa la rabaa xaqiiq baa la rabaa. Anugu gobolka guddoomiyaha gobolkaan ahay, guddoomiyaha guddiga amniga gobolkaana qorshaan u soo sameeyey degmooyinka toddobada degmo. Hadda Gaalkacyo oo kale qorshaha aan u samaynay waxaa ka mid ah kow, xaafadaha in la deriseeyo, xaafad xaafad la isu barto, loo kala gooyo, laan laan loo kala gooyo, deris deris loo kala gooyo, konton konton guri loo kala gooyo. Mas'uuliyaddana laamtaas dad loo sameeyo, dadka ku soo kordhay toddobaad walba la keeno xafiisyada, meesha ay ka yimaadeen, cidda dabiinka ka ah, meeshay u socdaan iyo waxa ay doonahayaan. Labo, hoteelada magaalada, hoteel walba, laan walba hoteellaa ku yaalla, laanta inay soo tirakoobto inta hoteel ku taalla. Habeen walba dadka soo degay dukumiintigooda, meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdaan iyo cidda dabiinka ka ah in la keeno. Daroogada qorshaan ka samaynay laba qorshe. Waxaan ka samaynay guddi xuuraamaha meelaha lagu gado, dariiqyada ay ka soo gasho, dadka keena iyo gaadiidka keena. Guddigaasna inay keenaan, haldoorka iyo isimada iyo dhaqanka iyo odayaashuna inay bulshada kala qayb qaataan xaafadaha iyo in laga hadlo oo la baraarujiyo.
Doorka ugu weyn aan siino. Layrarka magaalada, guri walba layr in lagu xiro. Guriga aan layr lagu xiraynin habeenkii lasoo xiro, $5 oo lacaga laga ganaaxo, dowladda hoose ay ku xarooto. Guriga habeenkii layrkiisu dansan yahay waa nin raba gurigiisa nin in lagu hordilo, baanu aqoonsanaynaa. Nin gurigiisa raba in lagu hordilo waana lasoo xirayaa. Haddii layrku dansan yahay waa nus dollar layr jooga, 50 senti buu jooga, laakiin $5 baan ku ganaaxaynaa, waana xiraynaa qofka layrka intuu ka xirayo. Masaajidda oo kale afar qaybood baanu samaynay. Dariiqyada inay xiraan, masaajidda ku dhow dadka waxdilaa ka baxaan, in CC camera loo sameeyo, in masaajidka leyr lagu xiro iyo in waardiye loo sameeyo. Laakiin culammada hadda waa iska warqabnaayo, fuleexantii ma moogo. Culammada waa qaybsanta, hadda odhan maya diintay ku qaybsanta, laakiin xoogaa maaragtay madaahib madaahib iyo waxbaa jira oo labada dhinacba waa la kulannay si aan naloo xamanin. Labada dhinac waana aqbaleen. Waxaana markhaati gashanayaa Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Aadan baa ila fadhiya. Wadahadallo badan baa noo dhiman sidii wax loo dhammaystira. Waxyaaba badan oo culays aysan qaadi karin baa jiro, annaga dowladda inaan qaadno aan rabno. Baalayaasha magaalada waa ka wada hadalay sidii uu sheegay. Nin baan moodaya inuu ka hadlay, Geylan buu ahaa. Qaarna bateriyadii baa lagala baxay, qaar solarkii baa lagala baxay. Waa innaga wax xadayna, waxa wax dhaliilayana waa innaga. Dowladdii hoose waxa wax ka xadayana waa iyaga. Dad caddaana oo reer Yurub aha inta guryahooda tegay oo lacag ka soo ururiyeen oo contribution inoo soo ururiyeen bay inoo keeneen, waana xadaynaa. Nasiib darradeena mashaakilka jira. Bal hadda waxa jira inaan daba qabanno solar wixii ka dhimanna gelino, bateriyadana gelino, staaro NEPCO qaybta ay ku lahaydna ay qaybteeda qaadato. Alcani horta qorshahaas aan soo samayna, qorshe qurux badan wey, laakiin inuu fulaa muhiim ah. Anigu waxaan ballan qaadayaa degmooyinka naxariis inaan ugu samayn qorshahaas inuu fulo iyo booliska midna aan ku dabagalo toddobaad walbana guddiga amniga wixii la qabtay, wixii ka dhiman aan gacan siino. Laakiin hal shay baan maanta intaas waxaan u sheegay hal shay awgeed. Dadka labeyntii magaaladaa tihiin, waxaan rabaa inaan idinku codsado. Shir baa inoo qabsoomaya dhowaan. Shirkaa waxaan ku talagalnay inaan isugu keenno 100 in ka badan ilaa 200 oo oday. Afar shay baan rabnaa inaan uga hadalno. Afartaa shay oo aan raba inaan uga hadalno waxa weeye: kow, ayadoo qisaasta la og yahay inay Ilaahay jideeyey oo Qur'aanku jideeyey oo munazal oo adduunka Ilaahay soo raaciyey, dastuurkeenna iyo nidaamkeennuna uusan diidaynba in la isqisaasaba, haddana Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la yidhi, maxaa dadka mar intuu khudbeeyey, maxaa dadka saa ugula hadashaaye? Wuxuu yidhi, luqadda yaqaanaan baa qolo walba lagula hadlaa. Dadku maanta dhan haddaad tiraa Ilaahay baa soo dejiyey ma yeelayan, laakiin haddii la yidhaha nabadoonkaagii baa saxiixo qabiilkaa ku heshiiyey, waa aqbalayaan bilaahi amarkiisa. Waxaan rabnaa nabadoonnaba inaad tidhahdaan waa aqbalay, waa goyna. Dadka horta dhagahooda inay wax galaan baan rabnaaye. Waa qodob.